Waxaynu ku baranaynaa qaybtani vocabulary wax la yiraahdo erayo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Deenan ama videogan waxaynu ku baran doonaa, insha Allah, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, vocabulary study, daraasidda ama barashada ereyada cusub, with well chosen examples, oo leh tusaalooyin aada loo soo xulay. Do for means waxaa lagala jeedaa ama macnaheedu yahay suit, ku habboon. An example, tusaale: This small house, gurigan yar, won't do for my family, kuma habboonaa doono qoyskayga. This small house, gurigan yar, won't do for my family, kuma habboonaan doono qoyskayga. Do with means to make use, ka faa'iidaysi. Do with means to make use, ka faa'iidaysi. What do you do with yourself all day? Maxaad qudhaada kaga faa'iidaysaa maalintii oo dhan? What do you do with yourself all day? Maxaad naftaada kaga faa'iidaysaa maalintii oo idil? Do without means to manage without, inaan la maareyn karin la'aanteeda ama aan la samayn karin waxaas la'aantooda. People can't do without electricity. Dadku waxba ma maaraysan karaan koronto la'aanteeda these days, maalmahani. Draw out. Draw out means persuade, ka dhaadhicin, a person, qof, to talk, inuu hadlo inaad ka dhaadhiciso. An example, tusaale: She can talk very interestingly, waxay u hadli kartaa si aada u xiiso badan, but it's difficult, laakiin way adag tahay, to draw her out, inaad ka dhaadhiciso inay hadasho. Draw out means persuade a person to talk, inaad ka dhaadhiciso qof inuu hadlo. An example, tusaale: She can talk very interestingly, waxay u hadli kartaa si aada u xiiso badan, but it's difficult, laakiin way ku adag tahay, way adag tahay, to draw her out, inaad ka dhaadhiciso inay hadasho. Draw up means compile, isu keenid, kulmin, wadajir ka dhigid, compile. The government, dowladda, has drawn up, waxay isu keentay ama kulmisay, a code of conduct, a set of rules ayaa laga wadaa, waa xeer sharci ah, for its employees, shaqaalaheeda. Draw up means compile, assemble, gather. The government has drawn up, dowladdu waxa ay kulmisay ama isu keentay, a code of conduct, xeer sharci ah, for its employees, shaqaalaheeda. Enter into means waxaa lagala jeedaa finalize, inaad dhammaystirto ama finalize garayso, an agreement, heshiis, ama start a bilowdo, a discussion, wada xaajood ama wada hadal. Enter into means finalize an agreement, in la final gareeyo, in la dhameeyo heshiis, ama start a discussion, wada xaajoodka ama hadal laga bilowdo. India has entered into a contract. India waxa ay la gashay qandaraas, with Saudi Arabia, wadanka Sacuudi Carabiya, for the import, soo gelinta, of oil, ee shidaalka. India has entered into a contract with Saudi Arabia for the import, soo gelinta, of oil, soo dhoofinta oo lasoo dhoofinayo oo dalka lasoo gelinayo shidaalka. Fall through means to fail, in lagu guuldaraysto ama waxa ay kaa dhicisoobaan. The whole plan, qorshihiioo idil ama qorshihiioo dhan, fell through, waa uu dhicisoobay, waa uu guuldaraystay, for desire of funds, waan ku rabnay inaan fund ku helno.
Fall through means to fail, in lagu guuldaraysto. The whole plan, qorshihii oo dhan, fell through, waa uu guuldaraystay, for desire of funds, oo jamashadiisu ama rabitaankeenu ahaa inaynu fund ku helno. Get along means to manage, maamulid, maarayn. Get along means to manage, maamulid ama maarayn. No one can get along without a lot of money these days. Ma jirto cid ismaarayn karto ama maamuli karto lacag badan la-aanteeda maalmahani. The husband, ninka, and the wife, iyo xaaska, are so different, aad bay u kala duwan yihiin, in their nature, dabiicigooda, that they can never get along, taasoo aan marna aysan isku maamuli karin ama aysan isku maari karin. The husband, ninka, and the wife, iyo xaaska, are so different in their nature, aad bay u kala duwan yihiin dabiicigooda, that they can never get along, taasoo aysan marnaba isku maamuli karin ama aysan isu maari karin. Get through means pass, waa ku baasid. I got through the examination, waxaan ku baasay imtixaankii, oo the interview, ama interviewgii, kulan waraysiga ah. I got through the examination, waxaan ku baasay imtixaankii, oo the interview, ama kulan waraysigii. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,